Sheekh, waxaa weydiinayaa, waa labadeeda su-aal u dambeysa insha Allah, haddaa wax badan kusoo laalaabta raali noqda. Su-aasheeda waxay tahay, sheekh, arrinaa waxaa jirto igu soo laalaabatay muddo 6 sano ah, waa heli waay muraad aan leeyahay waaye. Maxaa tala igu siinee muraadkaas? Muddo waa heli la'ahay. Waa qalin jibiyey, laakiin waa muraad aan u baahanahay inaan helo. Dadkii igu horreeyey way wada heleen, laakiin aniga waa igu adkaatay. Su-aasha labaad aan rabo taas waa inaad mataqaanaa wixii aan sameyn lahaa tale inaa ii sheegto. Tan kalena waxay tahay, lacagaan hayaa, lacagtaas maxaa ku waajib ah in mataqaanaa aan sake ka bixiyo? Macadada lacagtaa la ii xisaaba maadaama sakada ay mataqaanaa ii sheeg waxba fikradda ma ka haysto. Laakiin tusaale ahaan haddaan kasoo qabto lacag 10,000 ah oo markaas aan hayo, maxaa ku waajibaa inaan sake ka bixiyo?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta midaan hawsha iyo muraadka aad leedahay, muraadkaaga khayrka Ilaahay ha kuu sahlo. Waxayna u baahan tahay Ilaahay maqaadiirtiisa iyo qofku Ilahay u qadarayo isay ku xiran tahay. Qofkana waxaa looga baahan yahay muraadka khayrkaa inuu dee kuna dadaalo si ku hela, Ilahayna u baryado oo Ilaahay maaragtay tala saarto, oo dadkaani kulli muraadyadooda leeyihiin. Waxyaalaha cajiibka ahoo wax lagu helo oo wax lagu khayrka lagu gaaro akhriya adduunba, sadaqada kamid a, sadaqa la bixiyo, salliga nabiga la badiyo, istikfaarta la badiyo, daacadii cibaadada lagu dadaalo, Ilaahay awqaada maaragtay khaaska ah Ilaahay la baryado, muraadaha khayrka Ilahay la weydiisto. Waxayna ku soconaysaa dee siduu Ilaahay maxaan ku idhaahdaa wuxuu qadaray bay ku soconaysaa. Ilahay ku taysiiriyo, khayrkana ku dadaaliyo, sadaqada iyo wanaagga. Taasi waa midaas. Midan kale oo zakada qaabka looga zakaynayo, dee lacagaha hadda aad noo sheeg 10,000 waxaa loo qaybinayaa 10 meelood. Inta loo qaybiyo baa tobanka haddana afar loo sii qaybin. Waxay kuu noqonaysaa marka inaad ka bixiso 10,000-kii, 10,000 oo dollar hadday tahay, 10,000 baa uqaybinay, 10 meelood baa uqaybinaysaa, rubcul cushur baa la yidhahdaa. 10,000-kaa baa haddana waxaa uqaybinaysaa meesha tobnaad, dabcan waa $1,000 weeye. Kunkaas haddana waxaa uqaybinaysaa afar meelood, $250. $250. Markaa lacagtaa aad hayso 12 bilood ay kusoo wareegto baa waxaa ka bixinaysaa $250. Saasaa uga zakeynaysaa. Halkan baa laga wadayaa. Marka lacagtuna dee intay ku zakaysay iyo waa qaabab kale iyaguna waxaa laga hadlayaa lacagihii waagaa jiray baa loo fiirinayaa. Hadda maxaan ku idhaahdaa, lacagahani markaas ma jirin, dahab iyo waxaa jiray iyo fidlo. Fidladii hadda inta badan aad looma yaqaano, lama isticmaalo. Dahabka laga zakayn jiray waagaas wuxuu ahaa 80 gram. 80 gram oo dahaba lacag gaartay qofkii haysta, 80 gram oo dahaba lacag gaartay qofkii haysta zake lagu yeelan. Saasay culimadu u badan yihiin oo laga hadlayaa. Marka insha Allahu tacaala saasay intaas noqonaysaa, wallahu aclam.
Maasha Allah sheekh, jazaka Allahu khayran. Xamana su-aashaas waa caddahay. Xil sheikha xilli dambe usii galaysaa barnaamijkan, hadda hal saac xoogaa bar buu sii dhow yahay. Inaan soo koobno oo shantii su-aal ugu dambeysay aan akhyaarta ka codsano aad bay fiicnaa lahayd. Qofkii su-aal qaba ha gargaraacdo. Aniga had su-aasha koowaad, anaa had su-aasha kaga hormarhaya. Sheekh, meelahan aan joogno qurbaha waxaa ku aragnay jumcooyin, hal jumco oo hal maali, hal jumco oo dhowr jeer la tukanayo. Tusaale, hal masaajid baa waxaa laga yaabaa in saddex jeer la tukado, oo la leeyahay jumcada dadka shaqaynaya iyo dadka jumcada dadka waaweynka waayeelada iyo jumcada dadka caadi noocaas ah tii loo qaybiyo, laga yaabo saddex jeer dadka in la tujiyo oo waqtigooda kala horeeyo. Marka salaada noocaas ah ee halka jumco la tukanayo dhowrka jeer, midee sax noqonaysa sharciyan markii loo laabto?
Mise kulligood baatil bay wada noqonayaan? Kusoo dhawa, sheekh.
Inagu saynu, bismillahi raxmaan raxiim, saynu naqaano oo madhabkeenu qabo, jumcada ugu horeysa ayaa haddayda shuruuddii oofsatay oo iyado dadkeedii waxay heshay, taasaa sax noqonaysa. Kuwa kalena lama ogole, dadka dambe duhur caadi ay tukanayaan. Marka waxay noqonaysaa in maaragtay qofkii jumcada hore soo gaari waayey, si uunan salaadiisii iyo cibaadadiisi una khalkhal uga gelin, inuu duhurkiisa caadiga iska tukado. Dee qofkii awoodo oo aadi karo oo heli kara meesha jumcada ku tukan lahaa oo u sahlan tahay oo gaari kara oo dhibaato ayna ku ahayna jumcadii, waa inuu marka hore aado ku tukado. Laakiin masjid ku tacadudaysa oo maxaa lagu celcelinayo, dee saynu ognahay madhabkeenu ima ogolo iyo culimadu inta badan say u badan yihin lama ogolo. Marka la iska ilaaliyo salaadaha kale hala tukado insha Allah, sayna ka fasaadin. Wallahu aclam.
Maasha Allah, sheekh, jazaak Allahu khayran. Qofkii su-aal kala qaba ha gargaraacdo si sheekha iskaga fasaxno insha Allah. Waqtigu waqti dambe sii gelaysa saacaddu.
Haa, nin oday oo xildhibaan saaka maantana la joogay, waan u diray kulley inuu dhegeysto la rabaa. Cabdi maaragtay Cabdi Barre waan soo qabsan waayey, waan ku salaamayna, meeshiisaan ku salaameynaa. Su'aaluhu waa iska badan yihiin, laakiin ummadda ayaa laftigooda jaanisaan siinaynaa.
Ha, okay, hal su-aal baan raba sheikha inaan kusoo khatino. Hal su-aashan waxay leedahay: khufeynka sharcigu sheegay sigisaantu ma kasoo gelaysaa? Dad badan baa hadda meelaha sigisaan iyo waxyaabahaasa la iska masaxdaa. Marka waxaa dadka ku wareereen khufeynka waxa la yidhaahdo ma sigisaanba, ma sigisaanta waxaa u dhigmaa, ma wax aan sigisaan ahaynba? Inkastoo hadda la helaba asaga laftiisa khufeyn sigisaan ka duwan la helo. Marka shay qofkii sigisaanta iska masaxda, qofkaas salaaduu ku tukado ma salaad oo salaadii caadiga ahayd miya, oo salaad la maxaa la yidhahdaa shaqaynaysa, mase waa salaada salaad baatili noqonaysaa? Kusoo dhawo, sheekh.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan hormarinayaa salaad baadil ay noqonaysaa. Baalahan loo yaqaano sokisyada ama sigisyada loo yaqaano, qofkii shuruudaha uu lahaa, weliba madaahib isku waafaqsan yihiin, xadiiska nabigana ku cad ama saxaabadu ka warrameen, ma aha sokosyadan ma aha. Markaa fiiriso xanaabilada oo kuwa jawrabeynka aada uga hadla ah, dhammaantood waxay shardiyayaan waxaan la masaxanayaa shay adag oo thakhiina inuu yahay oo biyaha celin karo oo lagu socon karo bay dhammaantood shardiyayaan. Haddaba inagu saynu ogeyn, shuruudaha qofka waxaa ka mid ahaa inuu markii biyihii lagu shubo oo biyihii maxaan ku idhahdaa lagu masaxo, biyihii ayna ka degaynin oo biyihii celinayo, in keligii kab ahaan lagu socon karo oo maxaan ku idhahdaa shay sida kab ahaan loogu socon karo uu yahay. Axaadiida nabiga sala allahu alayhi wasalam marka aynu aragnay axaadiis badan oo qofka ka hadlaysa, wuxuu ahaa biyaha lagu soo dhaamin jiray oo sida ninkii ama gabadhii maaragtay aragtay aygii oo manaa intay ceelkii gashay biyaha uga soo dhaamisay iyo meelo badan. Qofku waxa weeye istilaaxa loo yaqaano ay weysada ku ansaxaysaay waa haraggan aad aragteen oo maqaarka oo adag oo hadda meel walba yaala iyo wixii la mid ah oo noociisa oo kale ah oo biyihii ayna ka degaynin oo kab ahaan cabaar loogu socon karo, waxaas weeye. Sidaasayna madaahibka kutubtooda dhammaantood ka helaysaa. Laakiin sokisyadan marada ah oo qoyada saa biyadi loogu shubo isla qoyaya oo qofkiina tallaabo ku qaadi karin ma aha, mana ku ansaxayaan kuwaan salaadii. Wallahu aclam.
Maasha Allah, sheekh, jazaak Allahu khayran. Haddii wax qof su-aal kala qaba uusan jirin, waxaan jeclaa lahaa inaan sheikha iska fasaxno barnaamijkeena, halkaas aan kusoo gabagabayno.
Maya, sheikhu kolley isagu uu arkay qaybta geedkan qofka ah. Saddex nooc baa horta anuu meeshaan jooga laga helaa oo qofkaa ku saabsan. Kuwa sida harga camal oo plastic ah oo lagu socon karo oo qofka uu ku socon karo, Kuwana waa kuwa plastic ah, iyagu balacnaha plastic waa kuwa caag ah oo lagu socon karo iyaguna. Kuwana waa kuwa kuwaas ku agdhow oo ahayn kuwa siqsada caadiga ah oo marada aan ahayn, sidii macnaha kuwa ambalada aan suufka ahayn. Waa kuwo kaloo nooc ayago nooc ku dhow oo adag oo ku aad u kulul. Marka intoodaas oo macnaha midaas kulle mid qaar biyuhu ma galaan, kuwa balastiga biyuhu ma galayaan. Midaan maxaa kuu rayaa waa lagu socon karaa, kulligood waa lagu socon karaa. Laakiin midaan qofka ah oo hadda oo calaamada qofka wadamadan aad ku aragteen Africa iyo inaad ku aragteen mara dad sito nimankan tabliiqa aad u qaato oo waqtiga ku ilaalsada. Marka waa alaabta waa la kala saari waaye. Marka haddee juurubinka
Sheekh, masaladaas aan haddaan ku soo gabagabeeyo, inuu nooc gaara yahay shardi ma aha. Shuruudaha ugu muhiimsan waxa weeye la isku waafaqsan yahay horta shay biyihii celinaya waa inay biyuhu ayna ka degaynin markii korka laga masaxo oo biyo celinaya. Ta labaad, shay lagu socon karo oo kab ahaan loo isticmaali karo ilaa iyo muddo meel u soo mari kara waa inuu yahay. Shay gomadihii iyo intii faradka ahayd qarinayo oo asturaya waa inuu yahay. Shuruudaha ugu muhiimsan ee markii laga tago inuu qof dahaaro ku gashado oo qaab kale qof isticmaalayay, qofku wixii nooca laga helay, nooc kasta ha laga sameeyo, bac ha laga sameeyo, geed ha laga sameeyo, shuruudahaas baa la rabaa. Keliya waxaa la diidayaa wax jilicsan oo laguna socon karin, biyihiina aan celinaynin, gomadihii aan asturaynin ama dildilaacsan oo dulduleela, waxaas oo dhan baa la diidayaa. Marka idinka noocyada u kala yaqaana, shuruudda caamkii waa inuu shay adag oo thakhiina yahay oo biyihii celinaya, lagu socon karo, gomadihii asturaya, shuruudaasuu leeyahay insha Allah.
Ha, maasha Allah, maasha Allah. Sheekh, su'aal baa hadda gabar khatiga inta iga soo weydiinaysaa, anoo rabo inaan iska barnaamij ka xirno. Marka haddii su-aasha sheekh soo gudbiya mase barnaamijka saan ku xirnaa mar kale ka dhiganaa?
Soo gudbi, soo gudbi, hadda su-aasha taagan inta waa soo gudbi insha Allah.
Ha, laba su'aal bay walaasha gabar soo qortay. Nin baa wuxuu yidhi fiqigu waa ra'yi qofe, wax diin maahan. Taas waa mid. Qofkaas xukunkiisa waa maxay? Su-aasha labaadna waxay leedahay gabadhu shuruud la'aan waxay dalban kart shuruud la'aan ayay dalban kartaa furiinka. Marka labadaas su'aal, su-aashaas furiinka iyo su-aashaas fiqiga kusaab fiqiga cilmi maxaa la yidhahdaa, waa ra'yi iyo diin maahan. Taas waa labadaas sheekh, kusoo dhawow.
Hadda horta qofku fiqigu waa ra'yi qof hadduu yidhaahdo, arrin aad iyo aad u khatar badan weeye. Fiqiga dee waxaa ka mid a salaada aynu tukanayna qaabka loo tukan lahaa iyo salaada lafteeda arkaanteedii iyo shuruudaheedii iyo salaadiibaa fiqigii ahoo, maxaan ku yidhahdaa, soonkiibaa fiqigii ahoo, xajkiibaa ahoo, arkaanta islaamka maxaan ku yidhahdaa baa dhammaantood fiqigii looga hadlaya. Fiqiga Ilaahay baa ka hadlay oo waa qur-aankii iyo xadiidkii weeye. Aqwaal qayba waa ku jiraan oo aaraa iyo ijtihaad culimada waa ku jiraan. Marka qofku nooca oranay waxaynu oran karnaa qof khatar ku sugan weeye, ama dembiile mujrima, ama lagaba yaabo shay macluum bidaruurati hadduu inkiro oo salaadan iyo maxaan ku idhaahdaa soonkan iyo xajkan iyo waa fiqi, qur-aankii iyo xadiidkii baan ka hadlaya, inuu xerada ka baxaa waa khatara. Marka qofka noocaas oo kale ah dee waxaa in loo naseexeeyo oo qofkii garanaya yidhahdo raay ka boqo, Ilahay tooba keen yidhahdo. Adduunkanba wax dhaqaaqayo kala soconayahay. Maanta qofku hadduu aakhara u socdo iyo haddii u socdoba, tallaabadu qaadaba waxaa weeyaan shaygan ma xaaraanba, ma xalaal, ma karaahiya, maxaan ku idhahdaa, ma jaa'isba, intaas ku wareegaya intii fiqiga ka hadlaya. Marka in uu qur-aankii iyo xadiidkii iyo diinta islaamka iyo uu yidhaahdo waa ra'yi qof, dee arrintaa intay la egtahay waa garan kartaan. Marka arrin aad iyo aad u khaldan weeye oon sax ahayn oo ama dembi ama wax kasi darana. Taasi waa midaas, intaas u gudbayaa. Midda labaad, gabadha odhanaysa waxaan dalbanayaa anoo wax dhibiga nikaaxdan baan dalbanayaa dalaaq, haddee qofkaasi nabiga warkiisi buu ka hor imanaya sala allahu alayhi wasalam. Waynu ognahay ahmiyadda uu guurku leeyahay iyo Ilaahay subxaana watacaala qur-aanka suu uga hadlay iyo koonkan sida loogu camiray iyo sida uu Ilaahay isaga dhigay raggii haweenkii dhar, sida Ilaahay isugu naxariisteen la yidhi, sida isugu dulqaateen la yidhi, sida reerka loo ilaaliyey oon la ogolayn in la burburiyo, dhinac kasta dulqaad looga sameeyey. Marka dee taas nabiga caddeeyey sala allahu alayhi wasalam, qofku gabadhu dalbato Iyada oo maxaan ku idhahdaa wax dhibaato aan jirin oo dalbata, qof waxay noqonaysaa dembiilo ahoo inay lacag ku dhacdo maaragtay ay khatar ugu sugan tahay. Marka waa arrin xun oo dembiga weeye, saxna ma aha. Marka intaasaan oranaynaa, wallahu aclam.
Maasha Allah sheekh, jazaaka Allahu khayran. Akhyaaray, waxaan jeclaa lahayn xilli dambey sii galaysa saacaddu shiiqa dhankiisa.
Wuxuu dhahayay ninkaas, wuxuu dhahayay dumar uu micnaha u daliilinayay furniin micnaha oo dalbanayna camal dhahaya, aayado suuratu nisaa ayaan ku jiro soo qaatay. Marka wuxuu dhahayay waa dalban kartiin adinkoo wax dhiba ida haysan, ninka hadduu ida guursado iska furi kartiin. Anna waxaan dhahay wax ma la dalban karo ilaa micnaha dhib kale haduusan jirin. Asna marka aayaduu soo qaatay, culamaa marka meesha soo gashay, waxaa la dhahay noo keen daliil baa la dhahay. Wuxuu soo qaatay marka fiqiga la Fiqi diinba maahan uu dhahaa. Marka saasay sheekada ku imaatay.
Hey, waa saas wey sheikhu, kolley waa sida saxda, waa sida sheikhu sheegay. Jazaaka Allah khayr sheikh. Marka barnaamijkeeni intaasaan jeclaa lahaa inaan kusoo xirno. Kelimadii sheikha ugu dambeysa khitaamkan siinahayaa.
Hal su'aal.
Bal ku soco su-aashaada baniyo, barnaamijka waa soo gabagabeynay.
Iyo iga raalli ahaada culamaa la saydi, waa mas'alo yar oo aan rabay inaan mana yare. Masaladaas oo ah qofkii macnaha oo muslimka ahaa diinta islaamka ku dhashay, hadduu gaaloobo, kabacdina uu macnaha ama mulxid noqdo, tusaale ahaan mulxid kaba soo qaad dadkan mulxidiinta noqdo, kabacdi markii uu mulxidka noqday Nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu nebiga aflagaadeeyo, nebiga caayay, markii horena Islaam usoo hormaro macrifada nebiga iyo ilaahayba soo bartay, qofkaasu waa see xukunkiisu oo toobad ma leeyahay qofkaasu? Saasaan ku gaabsanahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta mid waxaan rabaa inaan baraarujiyo oo gaalada Soomaalida ah waa murtadiin kulligood. Mulxidkaan la sheegayay iyo waxyaalahan loo qarqarinayo oo maaragtay loo lexlexinayo waaba iska mulxid oo qofku meelo buu karaa, laakiin waa murtad baa la yidhahdaa. Curfiga caamka oo shareecada murtad baa loo yaqaanaa, mana geli karo diin kale inuu galaba lama ogolo. Keliya inuu soo islaamo ama la dilo baasaa la ogol yahay. Iyada oo aan nabi intuu caaye iyo diin caaye iyo diinta kusoo duula aan la gaarin, waxay isku waafaqeen jamiicu alculamaa calaa wujuubi qatli murtad, qofka murtadkaa in la dilayo hadduu tooba keeni waayo. Weliba ragga waa ijmaac. Dumarka Abu Xaniifa wuxuu leeyahay raxmatullahi calayhi wuu xoogaa kala qaadqaadayaayo, waa la xirayaayo ilaa ama ay ka dhimato ama ay ka tooba keento u leedahay waxyaalahaas kala qaadqaadaya. Dee waxaa loo daliishanayaa adilada iyo xadiidka saxiixa oo nabiga sala allahu alayhi wasalam, xadiidka Imaamu Bukhaari iyo keyrkiiba ay wariyeen, oo nabigu Imaamu Bukhaari iyo Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo Axmed bin Xambal iyo Nasaa-i iyo kulligood waa wariyeen xadiidkaas. Man badala diinuhu faqtuluuhu, dila buu nabigu sala allahu alayhi wasalam. Xadiidkaas ma taqaanaa iyo kuwa kale oo tiro badan. Xadiidkii isagana mutafaqa Bukhaari Muslim wariye, nabigu sal alay slam laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa halaatin, saddex mooye qof kale oo muslima in la dilo lama ogolo. Ka koowaad waxaa weeye athayibu zani, qof reer hore soo maray oo meher xalaala wax ku soo arkay oo zinaystay waa in la dilaa. Waa nafsu nafsi, qofkii qof dilayna waa in loo qisaasto oo la dilaa. Wataariku lidiinihi, qofka diintiisa ka ridoobay ee jameecadii islaamka faaruqay isagana waa la dilayaa. Waxaa loo dilayaa qofkii markaas laynay qofka haddii qawaaniinta hadda gaaladu ay samaysteen iyo duulka ay samaysteen qofka hadduu khilaafo Waxaa la odhanayaa waa khaa'inul wadan oo qawaaniinku khilaafay, ciqaabo adag baa lagu soo rogaya. Weliba waddamada qaybo ka mid ah waa dil, qawaaniintooda qaybo ka mid ah, kuwana waaba xirayaan. Qofkan murtadka waxaa la yidhi marka uu Ilaahay kitaabkiisii iyo diintii uu ku dhashay ee uu bartay oo uu ku dhashay markuu khilaafo, waa xarbi oo diintaas meel. Bal u fiirso gaalada kuwii annaga naga midkaa naga dhashay oo diinta bartay baa diintii markay ka baxeen sidii loo yiri war bay soo qaadeen.
Sheekh, codkaa xumaadaa inuu kaa xumaaday.
Sheekha codkiisa lama maqla, khayr Allah siiyo.
Haa sheekh, si fiican waa ma si fiican lagu maqli maayo, marka waa gadaal ka hadlaa codka.
Hadda ma maqlayaa?
Haa, hadda haa.
Okay. Murtadku marka dee in la dilo waa murtad. Horta mulxid waxa la yidhaahdaa uun xukunkiisa waxa weeye, waxaa laga hadlayaa qof diin islaam ka baxay, waa murtada, waa kaafir. May maqashaan hadda?
Si fiican.
Nabiguna sala allahu alayhi wasalam in la diluu amray, waana ijmaac masaladaasi. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay dumarka iyaga waa in la xiraa inta ka dhimanayaan uur iyo waxa hadday leeyihiin. Waxaa loo daliishaday axaadiidta wada garanaysaan oo nabigu sala allahu alayhi wasalam xadiidkan saxiixa ah oo Bukhaari iyo Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo Axmed bin Xambal ay wariyeen, man badala diinu faqtuluuhu. Waa maqlayseen baan malaynayaa. Wakadalika xadiidkan kale oo nabigu sala allahu alayhi wasalam uu yihi qof in la dilo muslima lama ogolo ilaa saddex kamida ma ahaane. Waa qof reer hore soo maray oo zinaystay, waa la dilayaa, iyo qof qof dilay waa loo qisaasayaa, iyo qof ridoobo diinta ka baxay, waa mutafaq. Si fiican ma maqlaysaan?
Haa sheekh.
Haddaba waxaa loo dilayaabaa la yidhi hadduu diinta ka baxo maba istaagaya, dhib waa muxarib, diinta buu isku soo rogayaa. Gaaladan kale hala dila lama odhanin, xuquuq baa naga dhaxaysa iyo qaab loola macaamulayo, laakiin qofkaani waxaa Ilaahay og yahay markuu diinta ka baxo diintiibuu ku soo guri noqonayaa. Hadda waynu u jeednaa.